Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo hore mooshin uga keenay in la buuxiyo jagooyin ka bannaanaa Golaha Wakiilada Somaliland, taasoo ay geeriyoodeen Allaha u naxariistay laba xildhibaan oo golaha ku matalayay gobolka Awdal kana soo baxay xisbigii Udub. Haddaba fadhi ay maanta wada yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo ay soo xaadireen 40 xildhibaan ayaa waxa ugu horreynba faahfaahin ka siiyey habka loo buuxinayo xubnaha bannaanaaday xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh.
Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa jawaabta sharci ee ku aadan mooshinka ay mudanayaal ka tirsan golaha wakiiladu soo gudbiyeen shirgudoonka fadhigoodii qabsoomay 29-kii bishii labaad 2020-kii. Mooshinkaas oo laga dalbanayo in habka lagu buuxinayo labada xubnood ee ka bannaanaaday golaha kadib markii ay ku timid geeri marxuum Axmed Cabdi Kaahin iyo marxuum Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, Ilaahay jannada Ilaahay u naxariisto, oo lagu soo doortay gobolka Awdal xisbiga Udub, kaasoo dhammaaday kaydkii bedeli lahaa ee xisbiga Udub. Haddaba mooshinkan ay soo gudbiyeen mudanayaal ay ka soo xaadireen 30 mudane waxaa la waafajiyey xeersaadka golaha qodobkiisa 42aad. Mudanayaasha golaha uu siinayo xaq inay soo gudbiyaan codsi mooshin isla fadhigaas laga xaadiriyey liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka. Kadib iyadoo la raacayo isla qodobka 42aad farqadiisa afraad ayaa waxaa loo gudbiyey la taliyaha sharciga garyaqaan Mustafe si uu u hubiyo in mooshinkaasi waafaqsan yahay xeeroosaadka. Markuu arkay in mooshinkaasi uu ka gudbay marxaladdii koowaad waana waafaqsan yahay xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad iyo 43aad. Markuu dirsay dastuurka qodobkiisa 40aad, 49aad, 50aad iyo 53aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada xeer 20 205 ee lagu soo doorto golahan oo sheegaya qodobkiisa 14aad in musharaxiinta layska xisbiyada ee kuraasta waayaa waxay noqonayaan musharaxiinta kaydka ah, waxayna xaq u leeyihiin inay buuxiyaan marka ay jago banneeyaan mudanayaasha xisbigooda kaga jira golaha wakiilada iyadoo loo raacayo siday u kala cod dheer yihiin. Markuu u fiirsaday nuxurka mooshinka waxaa soo baxday si uu goluhu arrintaa taagan ee legal vacuum uga qaato go'aan isagoo raacaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 39aad, 53aad iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waa inuu wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyaa xeerka doorashada wakiilada xeer 20 201 qodobkiisa 14aad si loogu caddeeyo iyadoo aan ku kordhinnay farqadda saddexaad oo u dhigmisa sidan: marka uu dhammaado xubnaha kaydka ee xisbi ku tartamay gobol doorasho ee golaha wakiilada waxaa laga soo qaadan karaa kaydka xisbiyada kale iyadoo loo eegayo siday u kala cod badan yihiin liiska kala horraynta musharaxiinta komishanka doorashooyinka qaranka.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa xildhibaanada cod aqlabiyada uga qaaday mooshinka ku saabsan habka loo buuxinayo xubnaha bannaanaaday.
Mudanayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo jeedinta mooshinka ay ku keeneen mudanayaasha ay soo saxeexeen in farqada lagu kordhiyay xeer number 20, mudanayaasha way gacanta taageen. Gacanta dejiyeen. Qodobka ka mida xeer 20 waxaa oggolaaday 40 mudane, hal mudane ma diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu ma coday. Sidaasuu ku ansaxay qodobkaa laga bedelay xeer 20. Waa mahadsantihiin. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.